Taqaanaan hore usoo aragteen TV-yada ka daawan. Farxiyo, welcome to Daynile maan ku dhahaa mise horaa u timi?
Tropical Village waa markii ugu horreysa aan imaado.
Magacaada idilo.
Aad iyo aad. Marka meesha loo soo dalxiis tago.
Oo nagu casintay meel aad u qurux badan. Dhammaan akhbaar asxaabta nala socota iyo meeshaan nimaana waa meel aad u fiyo qurux badan.
Weli Daynile ma imaato?
May, waa markii Laakiin magaalada 3 sano aan jooga.
Waa markii ugu horreysa ma? Ugbaaday.
Saaxiibada Fagaara Production waxaan leeyahay waqti walba oo idin tahay wanaagsan, habeen iyo maalinba. Waan ku faraxsanahay aan Fagaara ka soo muuqdo. Sida Amaal sheegtayna, waxaan ka mid ahay gabdhaha wariyaasha ee magaalada Muqdisho ku nool.
Kulanti wacan, waxaad naga daawanaysaan Fagaara Production. Aniga iyo qayb ka mida wariyaasha Muqdisho, asxaabtayda, waxaan usii soconnaa degmo ka mida degmooyinka magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dayniile, oo aan damaashaadka maalmaha ciidda, inkastoo ciiddii dhammaatay laakiin weli ciid bay noo tahay, aan usii soconno. Nala daawo daafaha degmada Dayniile, nagula raaxaysta. Waxaan rabnaa inaan wax ka soo ogaano inta badan meelaha loo dalxiis tago degmada Dayniile ay caanka ku tahay. Nala socdo.
Sida Dayniilo daraha lagu nastayo, deegaan qurxoon oo loo soo dalxiis tago. Sida Dayniilo daraha lagu nastayo, deegaan qurxoon oo loo soo dalxiis tago. Doogii cagaarkuna daymada cajabise ay damcaysa labatuna. Doogii cagaarkuna daymada cajabise ay damcaysa labatuna.
Waa tahay daawadayaal, sidaad u jeedeen waxaan soo galnay safar gaaban. Waad la socoteen meeshaan usoo soconay, waxay ahayd degmada Dayniile. Waxaan ku sugannahay hadda degmadii Dayniile. Waxaan u nimi inaan maalmaha ciiddi way tagtay, laakiin de maalmaha ka dambeeya inaan damaashaadno. Asxaabtayda halkaasay wada joogaan. Waxaa waaye qof walba wuxuu ku mashquulsan yahay sawir inuu galo. Waxaa kaloo noo dheer dalxiiska maanta aan Dayniile ku imaanay kaman yar oo asxaabteenna ama wariyaasheenna ha noqdaan ama asxaabtooda ha noqdaan. Waxaan rabaa asxaabteyda xataa inaan qayb ka mida aan idin baro oo ay dalxiiska maanta qayb igala ahaa. Waxaan rabaa inaan u yeero laba gabdhood oo saaxiibadaya, Ugbaad iyo oo halkaas taagan. Soo dhawaada.
Waa dhownahay, waan ku mahadsan tahay sida quruxda badan aan ugu soo dhaweysay barnaamijkaaga. Waxaan aad ugu faraxsanaa maanta inaan ka noqono barnaamijkaada.
Kasoo qayb gale. Waa tahay Fagaaro Production.
Fagaara Production.
Aad iyo aad.
Waana ku mahadsan tahay maadaama meeshan quruxda badan aan iskugu wada imaanay.
Thank you. Ugbaad, soo dhawow.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay walaashii Farxiyo oo nagu casuntay meel aad u qurux badan, walaashii Amaal oo nagu casuntay meel aad u qurux badan. Dhammaan akhbaar asxaabta nala socota iyo meeshaan nimaana waa meel aad u fiyo qurux badan.
Weli Dayniile ma imaato?
May, waa markii Laakiin magaalada 3 sano aan jooga.
Waa markii ugu horreysa ma? Ugbaaday, safar yaraan soo galnay, dadka u sheegnay inaan Dayniile u soconno. Waxaa noo sii dheer inaan kaman yaroo qaace oo dee aan qaxwadii iyo bunkii iyo saloolkii qofba suu u yaqaano aan meeshaan ku qabsan doono haddii Allah wadal raalli ka noqdo, naloo heesi doono.
Fiican.
Marka waxaan ku leeyahay muddo Muqdisho ku damaashaa.
Oo aad baa u mahadsantahay walaashay, kaaga mahad celinayna.
Thank you. Soo dhawo Ugbaad. Waa tahay, waxaa hadda ila joogta asxaabta qaaliga igu ah runtii. Sagal wariye maaha, laakiin waa saaxiibka wariyaha, waa asxaabteyda. Sagal, soo dhawow, kusoo dhawow Fagaara Production. Waxaan safar yar baan soo galnay, degmada Dayniile imaanay. Waa maalmihii macnaha weli farxaddii aan hayso, inkastoo ciiddii saddexdii beri dhamaatay, laakiin de weli maalmihii aan ku guda jirnaa. Bal see u aragtaa Dayniile maanta inaa imaato?
Maasha Allah, Daynile aad bay u qurux badan tahay. Waan ku faraxsanahay inaad casuuntid macaanto. Aad baan ugu faraxsanahay, waa markii labaad aad casuuntay.
Thank you.
Aad baan ugu faraxsanahay. Daynilena waa meel aad u qurux badan. Meeshan hadda adaa Adaa iigu horey inaad keento.
Marka kugu horeysa miyaa mise?
Magaalada hal sanan jooga, ilaa hadda ma arkin, adila iigu horeysay.
Waa Asxaabteeda dhan waa wada reer qurbo, mid 3 sano joogo, mid 2 sano joogo, mid hal sano joogo. Waxaa waaye soo dhawow Sagal, ciid mubaarak, maadaama dee weli farxaddii ciidda aan ku guda jirno.
Sidoo kale macaanta, ciid mubaarak.
Thank you.
Halkaan waxaan ka salaamayaa dhammaan inta muuqayga iyo magacayga
Magacaaga taqaan iyo asxaabta Fagaar Production.
Sidoo kale, maasha Allah.
Soo dhawow Sagal qurux. Haye.
Mahadsan.
Waa tahay, asxaabtayda intaasaan uga gudbo. Shucayb wuxuu ka mid yahay wariyaasha ku dhaqan magaalada Muqdisho. Wuxuu qayb ka ahaa safarkii aan ku nimid degmadan Dayniile. Shucayb, soo dhawow.
Amaal, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waa salaamaya asxaabta channelka Fagaara Production.
Aad u mahadsantahay Amaal, mar kale adiguna waa mahadsan tahay.
Haye Shucayb, hode horaa u timi umalaynaya ani aad reer Muqdisho islana muddooyinka.
Maya.
Waa markii ugu horreysay.
Dayniile waa imaaday meelo badan oo kamid ah.
Laakiin
dhinacaas waa u baxay, laakiin meeshaan hotelkan Tropic miyaa la yidhahdaa?
Ah, Tropical.
Tropical.
Oo meelaha lagu qaxweeyo, dadku iidaha ku damaashaadaan, maalmaha kale munaasabadaha.
Kan weli ma imaanin, Laakiin waxaa iiga soo baxda markaa imaaday in nolosha adduunka ka jirto oo kale ay dalkeena ka jirto, weliba Muqdisho.
Oo aad u qurux badan tahay.
Meeshaan oo cidlada oo buuqa aan lahayn, stresska aan lahayn, hoon gaari aadan maqlayn.
Aad iyo aad hawo macaan oo natural ah oo Dabiici ah.
Hawo dabiici ah. Maasha Allah.
Oo wadankaaga ah.
Sheegi karo marka haddaan deganaa lahaa oo dalku nabad yahay.
Waa degi lahaa.
Waa degi lahaa wallahi.
Oo dalkeena waa noo nabad.
Insha Allah.
Marka insha Allah waxaa waa Dayniile, waa meel aad u qurux badan, dalxiiska kuwa can. Shucayb, aad u mahadsantahay.
Aad u mahadsantahay Amaal.
Waa tahay Shucayb, haddaan intaa uga nimaano, sidoo kale dadka igu weheliyey safarkan aan ku nimid degmada Daynile waxaa ka mid ah Farxiye Cabdalla Muumin, runtii oo dee waa weriye Soomaaliyeed, maybe inaa istaqaanaan, hore usoo aragteen tviyada ka daawan. Farxiyo, welcome to Daynile maan ku dhahaa mise horaa u timi?
Tropical Village waa markii ugu horreysa aan imaado.
Magacaada idilo.
Aad iyo aad. Marka meesha loo soo dalxiis tago waa maqla jiray, laakiin markii ugu horreysay waa haddana inay saan u qurxoon tahay ma moodi jirin. Maasha Allah, waa meel loo soo dalxiis tago, meesha ugu qurxoona isdhihi karaa Muqdisho dhexdeeda baada.
Weli meel kale ma qiimeynta ma samayn karno because of meel kale noo sii dhiman oo weliba ku balansanaa inaan sii tagno.
Aan sawir kusoo galgalnaa jiro. Marka aadaa oga helay. Marka inkastoo ciidda hadda ay dhammaa tahay, laakiin waxaan leeyahay mubaarak.
Ciidan ka daba tegeynaa.
Meel buu aad dunida ka joogtaan.
Ka joogtaan.
Barnaamijkan Amaalaa noo qabatay maanta, wariyaal badan iyo asxaab badan.
Asxaab badan oo wariyaasha saaxiib la ah, aad iyo aad. Waa si horena asxaabta kale waa ula wadaagay, kaman baa noo balansan, qaxwe iyo bun iyo salool.
Aad iyo aad.
Maanta waxaa waa xaaladdu.
Maasha Allah, jawiga maanta waa degan yahay.
Dhin, dhin.
Amaalaa na casuumtay, marka Amaal aadaan ugu faraxsanahay. Muqdisho xoogaa ayaan joogaa, laakiin mar walba niyadda waan ku hayay Daniel inaa imaado. Qofka ugu horreeya oo iskoorkaa jabiyo oo i keena adiga waaye.
Thank you macaane. Soo dhawow. Waa tahay asxaabta gabagabadayaan ku sugannahay. Waxaa ila joogto Xafse Buurweyn, waxay ka mid tahay wariyaasha magaalada Muqdisho. Inkastoo dee qaxwihii iyo bunkii iyo saloolkii noo dhiman yahay iyo kamankiiba, ha yeeshee asxaabta aan fikirkooda weydiinayay. Xafse, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay Amaal, waa ku salaamaya. Waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan, weli toddobaadkii ciidan ku jirnay.
Aad oo weyn.
Farxadda.
Aad iyo aad.
Saaxiibada Fagaara Production waxaan leeyahay waqti walba oo idin tahay wanaagsan, habeen iyo maalinba. Waan ku faraxsanahay aan Fagaara ka soo muuqdo. Sida Amaal sheegtayna waxaan ka mid ahay gabdhaha wariyaasha ee magaalada Muqdisho ku nool. Sidoo kalena youtuberada soo bilaabaya ama soo jaanqaadaya.
Aad iyo aad. YouTube oo anaa ka ilaaway, waxay ka mid tahay Xafso youtubeleyda, gabdhaha youtubeleyda ka mid tahay.
Si wanaagsan Amaal, mar kalean kuleeyahay ciid wanaagsan. Jawi qurux badan oo farxadeed aan ku jirnaa, waa meel dooga oo roobkii ku da'ay oo cagaaran, qaybna ka ah magaalada Muqdisho iyo bilicdeeda.
Maasha Allah.
Degmada Dayniilaan joognaa, waa qaxweysanaynaa, waa daangeysanaynaa, Salool iyo waxaan cunaynaa timir.
Aad iyo aad. Maasha Allah.
Kabanna waan tuman doonaa haddii
Hadduu Allah awoodal raali ka noqdo. Waddankaagaa laga helaa inaad intaasoo dhan kulmisato: qaacigii, asxaabtii, nabadgelyo, qurux, hawo dabiici ah. Waxaa waaye meel laga helo, Xafso, aaday u adag tahay.
Aaday u adag tahay.
Marka waddankeenna inaan ku raaxaysano waa ku faraxsana. Xafsa, aadaa umahadsantahay.
Saaxiibada Fagaar Production waxaan leeyahay.
Aada umahadsantahay. Waataa daawadayaal, sidaad soo daawateen waxay ahaayeen dadkii aad soo aragteen qaar ka mid a asxaabteyda wariyaasha ku dhaqan magaalada Muqdisho, qaybtoodkii bannaanka ka yimi. Guud ahaan barnaamijkii oo aad kala socoteen Fagaara Production oon ugu soo dalxiis tagnay degmo ka mid a degmooyinka magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dayniile oo iyadoo caan ku ah inta badan goobaha quruxda badanoo loo dalxiiska tago. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaa inoo dhiman oo aad daawan doontaan, haddii Allah uu dal raalli ka noqdo, kamankeenii, bunkii, saloolkii, qaxwihiina kama marno. Nala socdaan idin leenahay Fagaara Production. Had iyo jeer nagu xirno, subscribe na saar channelkeena. Bye bye.
Malaadhayahaygay calaf lagama dhunte, malaadhayahaygay calaf lagama dhunte, kitaabay sukendhigay. Malaadhayahaygay calaf lagama dhunte, malaadhayahaygay calaf lagama dhunte, kitaabay sukendhigay. Dhakhtar bay.